Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay xoojinayso xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba in la abuuro iskaashi cusub oo dhinacyo badan ah, kaas oo dhinaca ganacsiga iyo isgudubka dhinaca badeecadaha taaban doona. Afhayeenka aqalka sanadka ee dalka Kenya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud Barawani, ayaa waxa uu sheegay in baahin weyn loo qabo in dowladaha Kenya iyo Somaliland kor u qaadaan xidhiidhka dhinaca ganacsi ee ay leeyihiin, iyadoo la fududaynayo isu socodka dadka iyo badeecadaha labada wadan. Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku naaloonayaan xidhiidh soo taxnaa ilaa wakhtigii gumaystaha, kaas oo labada wadan ay iska matelaan waxyaabo badan oo ay ka dhexleen gumaystihii, sida sistamka dowladnimo kadib markii ay xornimada qaateen, ayuu yidhi afhayeenka golaha sanadka ee dalka Kenya. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: cilaaqaadkani waxa ay soo taxnaayeen tobannaan sano, way sii xoogaysanayeen, iskaashi labageesood ah oo faa'iido weyn u leh muwaadiniinta labada wadan ayaana jiray. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in iskaashigaasi lasii xoojiyo, sida uu mar kale uu sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Afhayeenka golaha sanadka ee dalka Kenya mar uu ka warbixinayey kulanka uu la yeeshay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya waxa uu yidhi: waxa aan galabta kula kulmay xafiiska aan ku leeyahay xarunta baarlamaanka Kenya Doctor Maxamed Axmed Maxamuud, safiirka Somaliland u fadhiya Kenya. Intii aanu ku guda jirnay kulankan waxaanu isla soo qaadnay oo aanu ka wada hadalnay sidii habab cusub iyo wada shaqayn iyo iskaashi cusub ay u yeelan lahaayeen Somaliland iyo Kenya, isla markaana uu xidhiidh u dhex mari lahaa hay-adaha dawliga ah ee labada wadan oo ay ka mid yihiin baarlamaanada labada dhinac, ayuu yidhi mar kale afhayeen Amason. Waxaanu isla soo qaadnay baahida loo qabo in kor loo qaado ganacsiga u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, iyadoo la fududaynayo isu socodka dadka iyo badeecadaha labada dal, taas oo si weyn u xoojin karta in la oggolaado duulimaadyo toos ah oo isaga kala goosha caasimadaha Kenya iyo Somaliland ee Nairobi iyo Hargeysa. Waxaa iga go'an inaan arrintan hor dhigo oo kala hadlo cid kastoo ay khusayso oo ka mid a laamaha dowladda Kenya. Waxa kale oo aan sahmin doonaa ama aan ka shaqayn doonaa sidii baarlamaanada labada dhinac ay u yeelan lahaayeen xidhiidh wada shaqayneed oo toos ah, iyo sida baarlamaanka Kenya uu taageeri karo baarlamaanka Somaliland.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.